Shirkan jaraa'ida sida wadajirka ay u qabteen odayaashii waxgaradka beel ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen dhul ay sheegeen in sharcigiisa ay haystaan lagana qaadi jiray cashuurta dhulkaasi. Ay sheegeen in laga dhisayo guriga madaxtooyada ayna leeyihiin dad muwaadiniin ah oo sharcigooga u haystaa. Haddaba odayaasha iyo waxgaradkaasi oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, halkan waxaan ka caddaynaynaa oonu isku nimid haddaanu nahay beesha Bahabar Cabdallo, aqoon-yahan iyo caaqilba, arrin ka dhacday jaga aan lahayn oo la bixiyey dhulkaasi, sharcigiisina kaa yahay. Waxaa la bixiyey 2010-kii, cashuurtiisina waa taa. Sanad walba waa la cashuuraa, fiida waa la bixiyaa. Si indhale iyo dhegala-aan ayaa maalin dhoweyd la yidhi madaxtooyaa laga dhigaa dhulka noocaanu lahayn. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday tahay xildhibaan, hadday guurti tahay, hadday coqaal tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, horena u hayay wasiirka arrimaha guduhu. Waxaanu isku haysanay oo na soo galay qolo boliis oon ka wada hadli jirnay, kamaanaan wada hadli jirnayba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meesha dhagax dhiga. Ma yihiin dadka iska yimaadun shaashadda. Annagu haddaanu nahay reer laydhaha Babar Cabdallo, waa xaqiiq waxaanu ka hadlanaa. Dhulkaa waxaanu leenahay annagaa leh. Ciddii naga soo fargelisanay haddii aan si deg dega looga jawaabin, dee warkeeda waa laga sheekeyn doonaa haddii alla yidhaa.
Ee intaa sannadaad uu lahaa ee dawladdu siisay ee dawladda hoose ay sharcigeedii samaysay, intaayoo sannadoodna haysta ee wax dadahoo ku sheeganayina ayna jirin, dulmi jagada lagu dhulka yaga lagu qaato ma qaadan karo. Waxa weeyaan meeshaana wasiirka arrimaha gudaha kii hore ee tegey iyo ka iminka joogiba way og yihiin.
Waan u dhanna cid inta joogta iyo inta maqan wax noo dhanaysiiyaanan aragnay. Dawlad agoomaha u soo wayaarta xaajiyadii kolkay dhintaanna waa noo kow ood iska degtoon dhulka. Waxaan leenahay warkii oo kooban ha loo daaya dadka aqoontii lahayd.
120 iyo 120 weeyi. Sidaasaan ku leenahay, sharcigeydii ku dhan yahay. Saddex maayir ayaa iskaga dambeeyey oo saddexduba fiidii qaadeen, labadii badhasaab hore iyo kan iminka og intaasi og tahay, oo ninkii lahana shalay dhintay, ninka maanta u soo qoystay annagu ma yeelayno.
Qaadan kari weynay beel meel reer degan yahay oo reerka la dul furo, caalamka lama arag lamana maqal. Waxa weeyaan dhul yaallay ilaa 12 sannadood la degan yahay oo sharcigeedii la hayo oo cashuuraheedii la bixiyey oo wax lagu leeyahay oo waxa weeye qadiyad ahaan bay noo damaqday. Sidaa darteed uma kala hadhanin, wax allaale wixii culaysee ka dhibee ka yimaada diyaar baanu nahay.
Wuu og yahay, cid waliba way og tahay, maayiradu way og yihiin, ilaah bay umuurtu negidahay way og yihiin. Badhasaabyadu saddex badhasaab baa iskaga dambeeyey, cid waliba way og tahay.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.